Daanyeerkan wuxuu ku jiraa dabin adag oo sina uu uga baxsan karin. Mid ka mid ah dabinnada ay daanyeerada ka ducaystaan waa inay god mas galaan. Masaska dilaayaasha ah inta badan daanyeeradu way ugaarsadaan, ayagana way iska ilaaliyaan oo waxay mar walba ka digtoonaadaan inay godkood galaan ama meel kaag dhow. Markii ay doonayaan inay iska ilaaliyaanna way isku haystaan oo waxay ka eriyaan meeshii ay joogaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa daanyeerka, dabeecadihiisa, qaabka uu u nool yahay iyo xog dheeri ah oo fara badan. Kusoo dhawaada Gool Animals. Magacaygu waa Cabdifataax Aadan. Daanyeerku wuxuu ka mid yahay xayawaanada naasleyda ah. Wuxuu cunugiisa uurka ku sidaa 4 ilaa iyo 7 bilood inta u dhexeyso. Sida caadiga ah wuxuu dhalaa mataano. Marka uu dhasho cunuga cusub waxay hooyadiis ku sidaa dhabarka ama caloosha, iyada oo halkaas ku ilaalisa, ku xanaaneysa, kuna koriso. Waa noole cajiib ah. Bal arag daanyeerkan iyo ninkan sida ay iskula falgalayaan ee uu la qoslayo, ula dhoola cadeynayo, ulana falgalayo. Si fiican bal u daawo.
来，给大家介绍一下。
Cunuga yarka ee dheelka ee daanyeerku wuxuu hooyadii naaskiisa nuugaa 6 ilaa iyo 2 sano, 6 bilood ilaa iyo 2 sano. Da'daas markuu jiro waa da'da koowaad ee uu dhallaanka yahay. Da'da ku xigto wuxuu bartaa qaabka loo dheelo iyo qaabka bulshada loo dhex galo. Markuu jirsado da'da 3 ilaa 5 sano wuxuu gaaraa qaangaarnimadiisa. Da'da uu noolaado daanyeerku waa inta u dhexeyso 15 sano ilaa iyo 30 sano. Laakiin qaar daanyeerada ka mid ah waxay da' ahaan gaaraan ilaa iyo 40 sano. Waa da' zaa'id iyo aad u weyn marka loo fiiriyo badanka xayawaanada. Bal si fiican u fiiri muuqaalkan. Waa daanyeer oo la siinayo carrots. Si fiican ayuu cunayaa. Soo ma u eka sida aadanaha? Xayawaankan waa xayawaan bulshaawi ah. Daanyeerku wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado buuraha, savannaska, wuxuuna ku nool yahay inta badan qaaradda Afrika, Asia iyo bartamaha iyo koonfurta Ameeriko. Daanyeerku wuxuu cunaa miraha, geedaha iyo caleemaha. Mararka qaar wuxuu ugaarsadaa xayawaanada yaryar ee naasleyda ah. Dabeecad ahaan xayawaanku daanyeerku waa xayawaan bulshaawi ah, jecel inuu la dhaqmo noolayaasha kale si nabad ah oon dhibaato soo gaarayn. Laakiin haddana marka laga xanaajiyo waa xayawaan carab badan oo falcelin badan oo aad iyo aad u xanaaqo. Waxaa dhacda mararka qaar inuu bini'aadanka ka dhaco cunto ama uu la dheelo ama uu ku dheelo qalabyada qaar. Waa xayawaan dheesha zaa'id iyo zaa'id u jecel. Inta badan xayawaanka daanyeerku waxay u wada nool yihiin group group oo way wada dheelaan, way wada cunteeyaan, wayna wada baashaalaan oo ma aha xayawaan gooni u socod ah. Markay xayawaanada kale la joogaanna aad bay u taxadaraan, siiba markuu xayawaanka kale yahay xayawaan ugaarsada ah sida libaaxyada iyo maroodiyaasha iyo xayawaanada wax dhibaateeya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay xayawaanada qaar ku tuuraan dhagax ama ay ku tuuraan geedka caleentiisa ayagoo kasoo jarayaan geedka ay saaran yihiin. Marmarka qaar way wada shaqeeyaan oo waxay wada ceyriyaan xayawaanka ayaga mushkiladda ku ah ee weerarka ku ah ee ugaarsadaha ah. Waxay ka bixiyaan xeradooda, aaggooda iyo dhammaan soonahooda. Markii ay geeri gasho, xayawaankan daanyeerku waa xayawaan aad iyo aad u dareema geeridaas oo aad ka dareemaysid murugada xayawaanka kale ee ka baxay ayaga. Muuqaalkan bal daawo. Daanyeeradan waxay aad iyo aad ugu murugsan yihiin Saaxiibkooda geeriyooday ee dhaladka ahaa. Way qaadayaan, marba way gegedinayaan. Way murug gelisay arrintaas. Daanyeerada waxay leeyihiin dareemayaal badan uu bini'aadanka leeyahay, sida dareenka farxadda oo marka ay dheelayaan ay dareemaan, murugada geerida oo hooyadu ay dareento marka ay weyso caruurteeda. Waxay leeyihiin dareemada sida maseyrka, cabsida, saaxiibtinimada iyo dareenka digtoonida. Daanyeerku waxaa lagu tilmaamaa xayawaanka ugu caqliga badan marka laga soo tago aadanaha. Noocyada qaar ee daanyeerka waxay awoodaan inay adeegsadaan sida dhagaxaanta, ulaha. Waxay awoodaan inay xalliyaan arrimo murugsan. Waxay awoodaan inay gartaan sababta iyo saameynta. Celcelis ahaan caqliga daanyeerku waxaa la dhahay wuxuu u dhexeeyaa garaadka aadanaha 3 ilaa 5 sano jirka ah ee dhaladka ah ama cunuga ah. Daanyeeradu waxay isku dagaalaan saaxiibtinimada, cuntada iyo hogaaminta oo mararka qaar isku qabsadaan. Markay dagaalamayaan way qaniintamaan, way is ceyrsadaan, wayna is xagtaan. Daanyeerku markuu la kulmo ugaarsada kale sida libaaxa, wuu cararaa oo lugaha ayuu maciin badaa. Wuxuu koraa geedaha dheerdheer, wuxuuna u digtoonaadaa qayb group group ah si ay ugu qayliyaan libaaxa markuu soo galo. Marar aad iyo aad u yar ayaa waxay awood u yeeshaan ama isku dayaan inay wajahaan libaaxa, waana arrin khatar ah oo kama soo laabtaan dagaal noocaas ah hadday galaan.